Xiisadda dagaal ee u dhexeyso ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF ee deegaanka Laag ee magaalada Boosaaso ayaa sii cuslaanaysa, iyadoo Puntland dhowaan ay soo bandhigtay gaadiid dagaal nuucyo kala duwan oo hub ah iyo maxaabiis ay sheegtay inay ka qabsatay ciidanka BSF ee ilaa iyo xalay dagaalka la galay ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Xaaladda ayaa hadda degan, inkasta oo Puntland ay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo nuuca loo yaqaano cabdibilayaasha, islamar ahaantaana ay saaran yihiin qoryaha culus, kuwaas oo ay ku dhawaaqday in laga qabsaday ciidankii dagaalka la galay ciidanka maamulka Puntland. Ilaa iyo xalay rasaas kooban ayaa ka dhacayay meelo kala duwan ilaa iyo deegaanka Xaafuun, waxaana xiisadu markii ugu horreysay ay ka bilaabatay goob jagboonti ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland ee daraawiishta loo yaqaan, kuwaas oo diiday in ay gudubto kolonyo gaadiid ah oo ku wajahneed magaalada Boosaaso. Isla mar ahaantaana waxaa markaasi kadib bilowday dagaalka, iyadoo dagaalku uu markii ugu horreysay ka qarxay deegaanka Laag ee magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war rasmi ah kama soo saarin xiisadan. Puntlandna waxay sheegtay inay soo afjartay kooxa ay ku tilmaamtay inay soo abaabushay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda waxay u muuqanaysaa mid degan, lamana hayo faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ilaa iyo hadda khasaaraha lasoo wariyey waa uu kooban yahay, waxaana ujeedka Puntland ay ku sheegtay in uu yahay mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qalqalgelinayso amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka BSF ayaa waxa ay si toos ah uga amar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ay ku sugan yihiin meelo badan oo ka tirsan Puntland. Deegaanada Puntland ee ay ku sugan yihiin ayaana dhowr jeer waxa ay kula dagaalameen ciidamada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaana ku dhawaaqay in amarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uusan ka shaqaynayn deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u xoogeysanaysay xiisadda siyaasadeed ee udhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee hogaaminayo Saciid Deni. Saciid Deni ayaa waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isu dayeyso in ay xasarado ka abuurto deegaanadaas, inkasta oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrimahaasi ay beenisay, islamar ahaantaana ay ku dhawaaqday inay xaq u leedahay in ciidamadeedu ay ku sugnaadaan meelo kala duwan iyo guud ahaanba dalka. Wixii warar ah ee kusoo kordho arrimahan waan idinla socodsiin doonaa.